الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Qaala almusanifu, musanifka wuxuu yidhi Sheekh Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin, tambiih uu yidhi, baraarujin. Tambiihan waa tambiihii uu ka daba diray markuu xaqiiqada iyo majaaska alifay kadib ayuu mas'aladii awal qaabka ugu qanacsanaa qaabaan ahayn ugu qancay haddana. Markaasuu tan qoray tambiihan. Wuxuu yidhi taqsiimu lkalaami, kalaamka la qaybintiisa, ilaa xaqiiqatin xaqiiqa loo qaybiyo iyo wa majaasin majaaz, huwa almashhuuru waa midka mashhuurka ah cinda akar almuta'akhiriina, muta'akhiriinta badankooda agtooda, filqur'aani qur'aanka dhexdiisu mashhuur ku yahay iyo wakayri qayrkiisa. Waxa wayan muta'akhiriinta culummada dambe agarkooda waxay mareen majaas inuu jiro, qur'aankana ku jiro, xadiidka ku jiro, luqada carabiga ku jiro. Waa sida muta'akhiriinta agarkoodu ay mareen. Wa qaala bacdu ahlilcilmi, laakiin ahlucilmiga gobol ka mida waxay yidhaahdeen laa majaasa, majaas ma ahaanin filqur'aani qur'aanka dhexdiisa, qur'aanka majaas kuma jiro ay yidhaahdeen. Sababta ay u leeyihiinna waxay tahay, waxaa la yidhi calaamadda ugu cad ee majaas lagu gartaa yasixu nafyuhu, waxaa ansaxaya in la anfiyo. Oo hadda qof hadduu ku yidhaahdo ra'aytu asadan yakhdubu cala almimbar, toosaad u anfi karta adoon been sheegin, aad leedahay maa ra'ayta asadan wainamaa ra'ayta khatiiban mufawahan, si toosaad u anfi karta sooma, beenna ma aadan sheegin. Marka waxaa la yidhi calaamadda ugu cadaa la yidhi oo lagu garto majaas yasixu nafyuhu, waa anfine weliba adoo runna sheegay. Wuxuu ku leeyahay waxa weeyaan ra'aytu shamsan acjabatnii, gabar qurxoonu ark, markaasaa leedahay maa ra'ayta shamsan wainamaa ra'ayta imra'atan xasnaa. Marka waxa weeyaan calaamadda sideedaba bidhaanta lagu bidhaansaday ugu caddaan badan waxay tahay yasixu nafyuhu maca sidq, waa anfinay adoo runna sheegay. Marka qaar ay yidhaahdeen luqada waa ku jiraa laakiin qur-aanka lagama helo, maxaa yeele waxaa soo baxay macno khatara oo ah ina fi lqur'aani maa yasixu nafyu, saasaa soo baxayda. Qur-aankii wax uu sheego akhbaar ah ayaa waxaa la leeyahay, marka waxaa la yidhaha ma jirto in la yidhahdo adoon weliba runna sheegayo, saasaa soo baxayda. Sidaas darteeda culummadaasu luqadiina inay ka anfiyaan way ka taxaruseenoo aad amilada badan iyo muta'akhiriinta daldalaayay arkeen, laakiin qur-aankii ku tugsaday inay ka ilaaliyaan oo waxay yidhahdeen horta qur-aanka majaas kuma jiro. Waxa ugu weyn ay u dariishadeenna waa midaas oo ah waxay yidhahdeen majaas calaamadiis waa inuu ansaxayba in la anfiyo, qur-aankana wax la anfi kara kuma jiraan. Waa qowlka labaad ee bacdu ahlicilmi ay mareen. Wa qaala bacda laa majaasa fi lqur'aani. Wa qaala aakharuuna, waa kana kuwii saddexna waa kuwaana. Wa qaala aakharuuna, culamo kalena waxay yidhahdeen laa majaasa, wax majaas ah filqur'aani qur-aanka dhexdiisa ma ahaanin, walaa fii kayrihi qur-aanka kayrkiisa ma ahaanin, oo luqada carabigana kuma jiro, laa fi lkitaab walaa fi sunna walaa fi luqa carabiya majaas kuma jiro yidhahd ma ku jiro. Hal qur-aankii iyo inaad ka difacdo tira qur-aanka kuma jiro, carabigana waa ku jira, wax fudud maaha. Sababtoo qur-aankii luqa carabiyuu ku soo degay, haddaad ogolaato in carabiga ku jiro oo macno saxa uu ku yahay carabiga, waxaa lagu leeyahy qur-aanka luqa carabiga ku soo degay xaad uga anfinayda. Marka waxa weeyaan culummadan waxayba yidhahdeen sidiisaba majaasbe qur-aanna kuma jiro, carabina kuma jiro, waana daaquud dawaaqiidda la caabudo alla qayrkiis ka sokeeya. Sidaasuuna ku tilmaamay calaamatu Ibnulqayim asawaaciq almursala, dawaaqiidda ilaahay qayrkiisa la caabudo markuu tirinaya hal daaquuduu ka dhigay majaaska. Dawaaqiiddaas aad ba ugu xeel dheeraado. Sheekhulislaam Ibnu Taymiyana 100 safxo ka badanuu ku anfiyey isaguna. Marka Maxamed Alamiinu Shinqiidina hal kitaabuba ka alifay majaaz. Marka waxa weeyaan inuu yahay sullam iyo jaranjar ay muctasila samayday oy ku korto oy hadhow ku anfido sifaadda ilaahay, sidaasay mareen. Wa qaala aakharuuna, culamo kale waxay dhahdeen laa majaasa, majaas ma ahaanin filqur'aani qur-aanka dhexdiisa, walaa fii kayrihi kayrkiisna ma ahaanin. Wa bihi qowlkaas qaala waxaa yidhi Abu Isxaaq Alisfiraayiini ko wa min almutaakhiriin, asagoo culamada mutaqadimiintu ka mid yahay, wa min almutaakhiriina xaal ka mid wa qaala waxaa yidhi, soo qadara marka, wa qaala waxaa yidhi min almutaakhiriina xaaluu ka mid yahay alcalaamatu asheekh Moxamed Alamiin Ashinqiidi. Waxaa kaloo yidhi cilmi badanihii asheekh Moxamed Alamiin Shinqiidi saaxib Adwaa albayaan. Waqad bayana waa caddeeyeen dheh Shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo wa tilmiiduhu ardaygiisii Ibnulqayim annahu majaasku istilaaxun istilaax inuu yahay, istilaaxaasoo xaadiun soo diriyey bacda inqidaa'i alquruuni, quruuntii markay dhammaatay ka gadaal, quruuntii alaalati oo saddexda ahayd, quruuntii almufadalati la fadilay kadibaa la keena. Wa nasarahu waxa way u gargaaray bacdigaas, faacilka marka bacdigan damboodna aakharuunadaas dambe u celi. Wa nasara bacdigaas waa u gargaaray hu qowlkaas, qowlkaas oo ah laa majaasa fi lqur'aani walaa fi luqa. Wa nasara bacdigaas waa u gargaaray hu qowlkaas biadilatin ugu gargaaray, adiladoo qawiyatin xoog badan, adiladoo kaiiratin fara badan, adiladoo tubayinu u caddaynayda liman idalaca qofka soo daalacdoo soo aqriya calayha adiladaas anna haada alqowla qowlkan oo ah laa majaasa fi lqur'aani walaa fi luqa, ana haada alqowla qowlkan huwa sawaab inuu yahay. Taas waxay ku tuse Cuthaymiinna inuu rajaxay oo halkaas u iishay. Asharx. Khatama almusanifu, musanifku wuxuu ku soo qatimay mabxaha inqisaami alkalaami, kalaamka qaybsamidiisa baxfigiisa, ilaa xaqiiqatin uu qaybsamayo wa majaasin, bitanbiihin baraarujin uu baraarujiyey ilaa ana haada taqsiima taqsiimkan mufaracun waa mid laga faracday cala alqowli qowlkii dhahaayey biihbaati almajaasi, majaas in la sugo. Qowlka qaba majaas in la sugo uu ka imaana xaqiiqa majaas kalaam in loo qaybiya, ee qofkii isagu aanba qabinba in loo qaybiyo waxa weeyaan majaas iyo xaqiiqa kalaam baabkaanu maba ku jira meeshaba. Majaasaa jira qolada qabta aa u qaybinayda kalaamka xaqiiqa iyo majaas, qoladaasa u qaybinayda. Walmajaasu majaas ukhtulifa waa laysku khilaafay fii ihbaatihi sugidiisa calaa aqwaalin qowlyaala laysku khilaafay. Afar qowlu keeni doonaa oo qowl saddex qowlaa matniga ku tira, qowl afraadu ku dara sharx, qowl afraadu ku dara oo gariib ah. Fii ihbaatihi sugidiisa laysku khilaafay calaa aqwaalin qowlyaala layskula khilaafay, qowlyaalka ataaliyati soo socota. Alawal ana almajaasa majaas waaqicun waa mid dhacay fii luqati alcarabi wa fi lqur'aani qur-aanka dhexdiisa wa sunnati sunnada dhexdeeda. Wa huwa qowlkaasu madhabuljumhuur, waa jumhuurta madhabkooda, waa jumhuurta laakiin mutaakhiriinta, jumhuurta mutaakhiriinta weeye, waa inaad ogaataa taas shaki male. Wuuna shiika laftigiisuna macnahaas meel laga fahmayo keeni doona. Wa daliiluhum jumhuurta daliilkooda kasratu wuquucihi majaaska dhicidiisa badashadiis wey. Waxaa loogu daliilaya yidhahdaan waaba dhacayba, waaba ku jira luqadii carabiga, waaba kan miaalkiisii, haba layskugu haysaa. Qoladaas daliilka ugu weyn ayagu ku dhegeen waa kaas. Kasratu wuquuci dhicitaankiisa badidiisa weeye. Fii shicri alcarabi carabta shicirkoodiiuu ku dhacay, wa nasrihim hadalkooda caadigaana waa ku dhacay, wa amhaalihim mahmaahyaalkoodana waa ku dhacay, wa fii nusuusi alqur'aani qur-aanka nusuustiisana waa ku dhacay, iyo wa sunnati sunnada. Wa minhaa min mawaaqicihi meeluhu dhacayay ka mid tahay de marka. Wa minhaa ay min mawaaqicihi meeluu dhacay waxaa ka mid a alamhilatu miaaladii almutaqadimatu soo hormarto baabka hor aan ku soo marnay, taas ayaa ka mid a. Walwuquucu dhicitaankuna daliiluljawaasi bannaanaashada daliilkoodii wey, oo shayga hadduuba dhacay ee shay jira inuu yahay tuse, waxaan jirinuma dhacaan. Markaasuu yidhi walwuquucu dhicitaankuna daliiluljawaasi bannaanaashada daliilkeedii weeye. Wa binaa'an dhisid darteed calaa haadaa ay calaa wuquuci lmajaas, majaas inuu dhacay lagu dhisayo. Wa binaa'an dhisid daraaddeed calaa haadaa ay calaa wuquuci lmajaasi, majaas inuu dhacay lagu dhisayo. Jacaluu waxay ka dhigeen jumhuurtu, jacaluu waxay ka dhigeen jumhuurtu alkalaama kalaamkii biictibaari isticmaali isticmaalkiisa marka la fiiriyo qismayni laba qaybood ay ka dhigeen, xaqiiqatan ay ka dhigeen xaqiiqo iyo wa majaasan majaas. Athaani qowlka labaad, athaani qowlka labaad muqaabilu lawali qowlka horuu ka soo horjeedaa. Qowlkii hore soo maahan majaas waa ku jira luqada carabiga, qur-aankana waa ku jira, sunnadana waa ku jira, dhammaan kuma jiro wey qowlka labaad oo kaasuu muqaabil u yahay. Athaani qowlka labeeya muqaabilu lawali kan horuu ka soo horjeedaa. Wa huwa qowlka aaniga mancu lmajaasi majaas diididiis weeye fi luqati luqada carabiga loo diido, walqur'aani qur-aanka dhexdiisa loo diido, wa sunnati sunnada loo diido. Wakhtarahu qowlkaas waxaa doortay alustaad Abu Isxaaq Alisfirayini Ashaafici ko wa Abu Caliyin Alfarisi Alluqawi Almuctazili. Wuxuu muctasiliga ugu daray waaba soo rarayo waxbuu ka keenaa. Waxaa la idhahdaa abiicu laxma bilcadmi, waxa waye nin hilib weynu gadaa laakiin lafaa kor uga taalla, laftiiuu qabtay markaasuu yidhi imisaad hilibkaas iga siisane, waa ka gadatay, miyuu ku qiyaana? Waa ujeedda laftii ma ujeed. Macnaha waxaa jirtay maamada asalkeed waxay ahayd macnaha nin shiiqa wuxuu yidhi qaala sheikh fulaan wa huwa murji'un, markaasuu yidhi cilmiyaadba ka soo naqlee xayta murji'a daba dhigtay, markaasuu yidhi abiicu laxma bilcadm, hilibkan lafta ku gadaaya wey.
Faa'iidadii iyo cilmigiisiina waa kuu sheegaya, cudurkiisina waa kuu sheegaya si aad iskaga ilaalido. Ilaa marka lafta lagaaga gado hilibka, maxay tahay ujeeddadu? Inaad hilibkan goosato, lafta miyaad laqi hadhow soo tuuri mayd. Dii lagu yidhi marka waa murji, waxa weeyaan baabkii murji oo dhan marka la joogo xabad ka faa'iidaysan mayd, waa iska ilaaleen. Wixii xikmad iyo cilmi kale laga sheegana cilmigan kalaad uga qaadanaya, saasaan kuugu sheegaya wey. Marka ninkaanu waa luqawi oo baabkiisa waa looga qaataa, laakiin inuu muctazili yaho inuu wadato caqiidadaada ka ilaashataa. Markaasuu yidhi wa Abu Cali Alfarisi alluqawi almuctazili. Waxaa ka soo raray sidaas waxa weeyaan ninka la yidhahda Taajiduun Subki ayaa Jamculjawaamica uga soo raray inuu saas qabo. Macnaha waxaan saas u leeyahay kuwa kale ma dhihin ciddii ka soo rartaye, qowl kalaa laga soo raraa oo ka soo horjeeda Abu Cali Alfarisi. Qowlkan qowl ka soo horjeeda isla casharkeenaan arki doona insha Allah oo laga soo naqlina. Marka laba culimo oo kala duwana ka soo naqliyeen. Qowlkan waxaa ka soo naqliyey Taajiduun Subki fii Jamci Ljawaamic. Wa nasarahu qowlkaas waxaa u gargaaray Ibnu Taymiya wa tilmiiduhu Ibnul Qayyim wa Sheekh Moxamed Alamiir Shinqiidi wa sawabahu lmusanifu. Musanifkuna sawaabu ka dhiga, waa ki yidhi waxa weeyaan adiladaasoo tubayinu liman iطalaca calayha ana hada alqowla huwa sawaabu, waa ki yidhi. Wa daliiluhum, qoladan daliilkooda diideen majaaska, ana haada taqsiima taqsiimkaanu xaadiun waa mid soo diriyey bacda alquruuni qarniyaalkii ka gadaal, quruuntii almufadalati la fadilay. Falam yarid kama soo aroorin can isaxaabati saxaabada aw iltaabiciina taabiciyaalka aw ila'immati imaamyaalkii
Almuctabariina.
la qiimeeyo. Wadaalika mithaalka a'immadii ka Maalik oo kale wey, Ibnu Anas, Layth ibnu Sacad, Imaamu Shaafici, Axmed Ibnu Xanbal, Awsaaci iyo wakayrihim qayrkood oo min a'immati diini lagama hayo. Qaayra yidhahda xaad saas u leedihiin, waxaba weeyaan Axmed ibnu Xambala laga hayaa isagoo yidhi haadaa majaazu lkalaam, waa kaasaa in majaas bannaan yahay. Axmedaa yidhi majaazulkalaam lafdigaasa laga hayaa yidhi. Taas way ka jawaab waxaa li majaazulkalaam lafdigaas keligiisuu sheegay soo maahan, ulama jeeda macnahaad idinku u wadaan ee wuxuu u jeedaa maa yajuusu fi luqati alcarabiya, ey maa yajuusu fi lkalaam ula jeedaa. Idinkuna xaqiiqe iyo majaas iyo lafdi macnaha loo dejin loo xambaaray ula jeedaan, isku meel uma wadaan. Marka waxa weeyaan lafdiga Imaamu Axmed amase waxa weeyaan Abu Cubayd Mucamar ibnu Muhanna oo waxa weeyaan majaasulqur'aan uba alif isagu, labadooduba isku macnay u jeedaan oo waxa weeyaan maa yajuusu fi luqati alcarabiya ay ula jeedaan. Macnaha markay laba macnoo kala duwan wey ee a'immadii muctabariintaha hal mid lagama hayo oo min a'immati diin ah, walam yunqal lagamana soo naqlin can ilcarabi carabta. Carabtiina kalaamku xaqiiqiya majaas u qaybsamaa lagama soo naqlin, hal qofoo ka soo naqlin kara ma jiro. Carabtii ayagoo leh lafdi xaqiiqiya majaasa kalaam u qaybsamaa lagama soo naqlin. Taasna waa midda kale. Walaa can culamaai luqa, culammadii luqadana lagama soo naqlin, kalkhaliil ibni Axmed wasiiba weyhi, ayagana kalaamku xaqiiqiya majaas u qaybsama lagama soo naqlin. Welidaa saas daraaddeed kitaabkii ugu horreeyey usuulu fiqiga ee la alifay Imaam Shaaficiya alifay waa Risaala, ma ku yaalla baabkan oo ah kalaamku wuxuu u qaybsama xaqiiqiya majaas, baabkaas lagama helo, ma laga helo. Wainamaa wax kale maahan axdaahu waxaa soo dirisiiyeen almuctasilatu muctasiladii. Maxay u soo dirisiiyeen? Liyatawasaluu si ay ugu gaaraan bihi majaaska ilaa nafyi sifaati sifaadda diidideeda can ilbaari allaha koonka abuuray loo diido subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay lianna min khasaa'is almajaaz, majaaz waxyaalaha uu la gaarka yahay waxaa ka mid ah annahu shaniye yasixu waxaa ansaxaa nafyuhu in la anfiyo ayaa ansaxa, waa calaamadda ugu cada u gaarkaa. Fayalzamu waxaa ka dhalana min daalika arrinkaas oo majaaska ah ana alqur'aana qur'aanka fiihi qur'aanka dhexdiisuu ku sugan yahay maa shay yajuusu uu bannaan yahay nafyu in la anfiyo. Waana midda ay ka dhaliyeen, kama ixtiraazin kamana xishoonin inay si saraaxa leh ay u anfiyaan qur'aanku sifaat uu sheegayo. Bal Ibraahim Bayjuuri fiiri, waxay risaalada tawxiidka uu ku tilmaamay caqiidatu sabcada ka mida, soo ma jeedid? Waxa weye laysa lilaahi yadun uu leeyay si saraaxa leh, isagoo soo lexleexan geedis ku soo leexan, laysa lilaahi yadun uu leeyay walaa wejhu male. Waa hadda sifaadii oo waxa weeyaan daatiyada aheed oo sida sariixa ilahay qur-aanka ugu sheegay, isagoon ta'wiilba u soo marin uu leeyahay malaha ilaahay. Maxaa yeele marka horeeto uu aas-aas soo dhistay kiiyuu ku koraa marka uu iskaga ordaa. Marka taasaa imaanay fayalzamu min dalika ana alqur'aana qur'aanka fiihi qur'aanka waxaa ku jira maa shay yajuusu uu bannaan yahay nafyu in la anfiyo. Wa min dalika waxaa in la anfiya ay ansaxaydana waxaa ka mid ahay yidhaahdeen sifaatullaahi tacaala, waana baatil. Marka baatilkaasuu jaranjar u noqday majaaskii. Wamaa shayga iddacuu ay sheegteen annahu majaasu majaas inuu yahay laysa majaasan ma ahan. Amilada ay qur-aanka ka keeneen iyo amilada kale carabiga ka keeneen majaas ma ahan.
Wainamaa wax kale maan huwa usluubun wa usluub, usluubka min asaaliibi alcarab, carabta usluubyaalkeeda ka mida. Fahum carabtu axyaanan marmar yudliquuna lafda, lafdiga way iska itlaaqaan oo qariino kuma daraan. Wayadullu wuxuuna tusaa calaa macnaahu min hayri qariinatin, calaamad la'aan. Asadun ay leeyihin, xayawaanku u tusa, qariina kuma darin, xayawaanku u tusa, xaqiiquuna saas ku yahay. Wa yudliquuna waa itlaaqaan hu lafdiga, walaa yadullu tusi maa calaa macnaahu macnihiisa ilaa biqariinatin, qariina maahane. Nin geesiya markay u rabaanna qariinay ku darayaan, waxay leeyihin asadun yarmi oo kaleeto, bis xaqiiquu ku yahay, nin geesiyu tusa, bahal tusima markaas, bahal tusi maa. Wa kullun lafdi kastaaba midka la itlaaqaya kan qariinada leh xaqiiqatun xaqiiqu ku yahay fii mawdicihi meeshiisa. Wa jacalulkalaama, culummadaasu kalaamka waxay ka dhigeen biictibaari isticmaali, isticmaalkiisa marka la fiiriyo, qisman waaxidan hal qayba, wahuwa qismigaas alxaqiiqatu weeye. Wa ajaabuu waa ka jawaabeen can inusuusi nusuusta allatii nusuusta udduciya lagu sheegtay annahaa majaasun inay tahay. Wa bayanuu waxay caddeeyeen annahaa nusuustaasu xaqaa'iqun xaqiiqooyin inay tahay, laa majaasa, wax majaasa fiiha dhexdeeda ma ahaanin, wax majaasa kuma jiro. Marka meelahay culamadu ku caddayna kuu sheegay Kitaab uliimaan libnu Taymiya safxada 73 ilaa 99, Mukhtasaru Sawaaciq Mursala waxa weeyaan sidaasoo kaleeto. Haddee kitaabka uba gooni uga alifay Shinqiidi Mancu Jawaasi almajaaz fi lmunazali liltacabudi waalixjaaz, waa risaale u gaaraba. Marka kulli aayaadka lagu sheegay majaaska mid midu u keena waana uga jawaaba. Marka halkaasaad ugu noqone hadaad rabto inaad ka bogsato ka dheragto. Wallahu subxaana wa tacala aclam, sala allahu wasalam wbaarak cala.